Qalbi noloshiiba waa nacay. Ma dahaba maskax hayay mise cabaayadda maskax hayay? Noloshiiba waa nacay, naftiiba waa nacay.
Ani waxaa la socday ii sheegin guri kasta oo degto iyo habeen kasta meeshaa gasho inuu daba joogo.
Yaa kuu sheegay, Daahir?
Ani Kenya waa magaaladeedu.
Oo maxaa ii badbaadin weyda, Daahir, markaa sagaal guri ka guuray?
Fiiri, laakiin anta inay soo baxdo waa la raba mugta.
Wallaahi Daahir ma degdegin, nin ragaad waa kaade, ma degdegin, ma degdegin. Dadkii degdegay maanta aawaya.
Ninka hadda kiiskaa gacanta ku hayo, daa telefonka ku haya, waa kugu xiri karaa.
Waa isla hadalna.
Arrintaas serious ahayd, ma ahayn fadhi ku dir, ma noqon karin. Waa ku keeni karay, waa inaa haasha, waa la yidhi ha hadasho, laakiin haddaa hadli lahayd waxba laguma qaban lahayn, dad iska cayhaya social media noqon lahaydeen.
Waa ogahay. Mudane Daahir Calasow, waa ku salaama.
Waa fiicanahay.
Soo dhawow.
Anay waxaa ku jirtaa escalation ku jirtaa kiiskaaga, review under review waaye. Waxaan kugu talinaa markiis noocan oo kale uu yahay inaad sheekada TikTok iska dhaafto, talaasaa ku siina.
Ciil baa i haya, Daahir.
Weligii ha ku hayo hadda ku sheega.
Ciil baa i haya, Daahir, ciil baa i
Fiiri, haddii videogaga la duubo oo la tusiyo dowladda, yah, adiga qofkii oo wax ka sheegaya ka hadlaya, waxaad noqonaysa laba qofood oo is haysta hadda. Laakiin adiga qof victim oo la dhibaateeya tahay, haddaa xadkaas ka dhaafto, limitkaas haddaa dhaafto, hadhowdii waa lasa tuuraa kiiskiina, ogow. Marka adiga wax qof oo ku jiro oo kiis kugu jiro, caruurnimo iyo haweennimo ku qaadin. Kiiskaa nin dowladda gacanta ku hayso, dowlado waaweyna baara Ingiriiska, Australia ku jira, adiga ha fargashanin. Saasaan kugula talin lahaa. Haddaa iga diido oo gabdhaha la sheekaysato, emotional noqoto.
May diyaar waa ku dhegeysta.
Ka hadlin mar dambe kiiska afka.
Ah, waxaas maba laga hadlaba. Adiga dowladda gacanta ku hayso wax kaa gala male. Qofkii la xiranaayo ayagaa soo ogaanaya runta.
Bas diyaar.
Annaga waxaan u baahannahay, annaga run waxaa naga ah, waxaan u baahannahay Ilahay haddaan ka baqno in la sheekaysto. Wallah hadalkaas soo dhegaysta, soo qiimeeya. TikTok dadku waxay u baahan inay hadlaan.
Sax.
Soomaalida laakiin ma fahamsana. Soomaalida waxay noo haddaan hadalno inaan annaga mataqaanaa aan xubnahay oo aan iyaga cayhayno. Dadka Soomaalida annaga waxaan u baahannahay haddaan soo kacno inaan wax falanqayno, wax ka hadalno, fuustooyin riixno, buuq abuurno. Bisha Ramadaankan waxaa idinka ballan qaadaa siiroo fudud idinku dhaafi doonta. Haddaan daraamo la helin waa nagu adkaanay. Marka dadkeenna.
Daahir, su-aal maku Daahir, kayskayga maxaa uga gaabsatay? Xaqa dumarka waa u doodi jirtay. Su-aasha iga jawaab, Daahir.
Okay, taasa kaa jawaaba. Aniga kiiskaa sida ugu adagaa ku jiraa, anugu jiraa.
Wallaahi?
Ha.
Hadda ma ogtahay waxa ka socda Nairobi?
Aan ogeyn male. Amiin Maxamed Amiin isku xidhannahay, Nuurdiin Xaaji isku xidhannahay, ninka dhan oo meesha ka madaxda ah odayaasha u waaweyn, ya ma fahante? Ninka hadda kiiskaa gacanta ku hayo, daa telefonka ku haya, waa kugu xiri karaa.
Waa isla hadalna.
Fadhi ku dir ma noqon karin. Waa ku keeni karay, waa inaa haasha, waa la yidhi ha hadasho, laakiin haddaa hadli lahayd waxba laguma qaban lahayn, dad iska cayhaya social media noqon lahaydeen.
Waa ogahay.
Ani waxaa la socday ii sheegin guri kasta oo degto iyo habeen kasta meeshaa gasho inuu daba joogo.
Yaa kuu sheegay, Daahir?
Ani Kenya waa magaaladeedu, Nairobi waa magaaladeedu.
Waa kaade, ma degdegin, ma degdegin. Dadkii degdegay maanta aawaya.
Wixii in la baaraa la rabaa mugta. Wixii haddaan la baarin, Soomaalida emotional waay. Ha.
Wallahi waa emotional Soomaalida. Lix guri baa ka guuray, lix guri baan ka guuray intaan jooga Nairobi.
Ha.
Lix Airbnb baan tegay.
Nin oo waxaa jira oo laho Cyrus oo mataqaana nin fiicana oo kiiskaaga gacanta ku haya waagaas yaa aad ku daba jooga arrintaada baaraya. Ninkaas horay xoogaa Soomaalida u dhibi jira, laakiin hadda nin fiican iska noqdo, ma fahanta? Heestana Amiin nin wadaada waa, ma fahanta, sheekh ah.
Kenya dadku waxay ka sheegaan wallaahi run ma aha. Laaluushay waxaas ku shaqeeya inay yihiin, laakiin xaq baa ka jira Kenya. Qofka haddii sheekadiisu ay run tahay way caawiyaan.
Amiin wuxuu sheekh, nin sheekh ah meesha haysta waaga hore, nin oo kale haysan jir, ma fahanta?
Haa, sababtaas miyaa?
Ha, nin sheekh oo fiican hadda meesha haysta, ma fahamta?
Maasha Allah, laakiin beeno badan baa soo afjarmaday. Waa la dhibaateyn jiray Soomaalida because laaluushka ku badan meesha.
Ha, midda kaleeto, dadka hadday sharciga maraan laguma soo dedegi lahayn. Soomaalida ayadaa isu adeegsatay, cadow iyadaa isku ah.
Iyagaa cadow isku ah, waa run. Hadduu qof kasta sharciga siduu yahay u mari lahaa, dhibaata ma iman lahayn. Iibsanaya kale iyagii baa iskhiyaanaya dhexdooda.
Midda kale, Islii baan kaaga warramaya, Islii way kala duwan yihiin. Magaalada townka iyo Islii way kala duwan yihiin.
Sax, waa ogahay. Islii lacag baa ka shaqeysa.
Islii dhibaataa ka dhacday naagaha badan oo caanka oo joogo oo kasta naag kasta guriga inta lagu soo xirtaa video laga duub la garaacay.
Alla waa alla, waxyaalo badan baa soo arkay, Daahiro.
Ha. Xaaladdu waa adag tahay.
Kulli qof hadli kara kuma jiro. Qof kasta waxbaa laga hayaa, ma hadli karaan dadkii. Qof walba waxbaa laga hayaa, xitaa inkaartaas.
Wiilasha, xitaa wiilasha mataqaanaa waa la wada dhibaateeyey dadka dhan.
Hoosay wada fiirinayaan.
Laakiin Daahiro, naftu Ilaahay baa inale, hal mar bay go'daa. In adeero gacali, wallaahi nafta hal mar bay go'daa. Bele kasta laga haya, hal mar iska hadal, Ilaahay baa ku dilaye. Wallaahi bilaah, waa cabsi cabsi. Nairobi waa cabsi cabsi. Alla, Nairobi waa cabsi cabsi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caddayn baa meel lagaa dhiganayaa si ha dhowto haddaa afka furatid. Nairobi, wallaahi Nairobi waa cabsi cabsi. Ah, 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 ah. Mame, Soomaalida waaye, Soomaalida waaye. Soomaalida dhanna ma ahan, Soomaalida dhanna ma ahan, waa qaar, because lacag bay dadkii bareen, lacag bay bareen. So qofkii waxaa lagu oranaya waa midda kale tadacaadi. Qof soo jeeda waxba laguma sameynaya, ma ogtahay? Sharaabka wax lagugu darayaa ama cuntada wax lagugu darayaa, whew, khalaas, waa dhaqaaqda baay. Wixii la rabaa inta la video lagaa duubtaa lagu oranaya, hadha haddaa hadashid baa lagu oranaya. Ha, so sharaab, weligaa sharaab furana ha cabin. Qof de aaminaaduna walaa qof la aaminaaba ma jire. Qofna ha aaminin. Haddaa meeshas tigtid, qalbi, qof ha aaminin. Ilaahay ii aamintay. I appreciate you guys. Intii aa ii aaminin oo waxaan ku iri iga soo horjeesatay, i cayday, i dulmiday, iyagoo ka duulaya just because ama iida lacag baa la siiyey ama iida iyagaa ii haystay danahooda, nacayb gooniya ii qabeen baa jira. Ma fahanteen? Intaaba cod dheer baa waxaan idinku leeyahay, anuu lacag ma rabi, qalbi haystaa. Intii yareed qaarna waa layga dhacay, qaarna waa ii hadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoona qof magaciisa afkaygaas soo qaban, anigoon ka hadlay uun wixii igu dhacay, ka hadlay uun lacag bug ah iyo dahab buga in lay siiyo bas, aanan qofna farta ku fiiqin. Ma fahanteen? Waa la orday, 59 qol baa layga furtay, 50 nin baa i caayay, 59 naagood baa i caayay. Kadib wixii dhacaa, hadal, hadal, hadal soo ima idin oran. Maanta kadib yihiin iyo naasihiina dul saarana. Ma fahanteen, Soomaaliyey? Ninkaas waa nin ummad badan oo adduunka ku nool waxyaalo badanoo buu waxyaalo ka hayaa. Waa nin wax duuba, waa nin wax duuba. Gabdho badan baa jira oo u ah victim.
Yes, talk.
Victim u ah baa jira. Gabdho badan wiilkaas oo victim u ah baa jira. Ma fahanteen? Anigu one of his victims baa ka mid ahaa, laakiin waa la aamusin kari waaye, because for one, ma ihi naag Soomaaliya ka timid. Naag waxa ahay Yurub kusoo kortay. Naag waxa ahay taqaano xaqeeda iyo looga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad garab taagan yihiin oo dad leh. Naag waxa ahay family millionaires ah kasoo jeeda. Ma ihi qof inta lagu xadgudbo lala dhaqaaqi karo xoolaheeda ama dulmiga loo geystay. Ma ihi. Rag baa iga dambeeya. Naag waxa ahay rag iyo rabbi leh. Maanta waxa halkaa ku fadhiyo ku taaganahayna waa faamiligeyga, waa adeeraday, waa walaalahay. Dhaha victims badan baa jira. Waxyaalaha ay u hadli la-yihiin because dad wuxuu isticmaalaa platforms weyn leh. Aniga waxba igama gelin, saaxib. They don't pay my bills. Buu isticmaalaa, so waa la aamusinayaa, ma hadli karaan. Hadday hadlaan, afar qof, shan qof oo mediada ku jira oo big platforms haysta kasoo horjeesanaya. So gabdhihi waxay oranayaan waa kuu dhamaata. Ma fahanteen? So that's the reason why many victims u aamusan yihiin. Iyaka themselves, they are his victims, laakiin ma oga. Maalin unbay ogaan doonaan. Today maaha, maalin unbay ogaan doonaan inay victimskiisa yihiin, because themselves cadaymuu ka hayaa. Do you understand? That's why ma hadli karaan. Laakiinse wax aa xeerinayo ma jirto. Any question qofkii qabo, luuqa iisoo gal, waa kuu sheegayaa. Welibana weli maanta waxbaa xeerinaya. Waxaa isleeyahay ku wiirsan baa isleeyahay, ha ku wiirsan, waxbaa dhici doona. Whatever happens is not something I did on purpose. Okay? Xaggaasaa uga tegaya. I bring it to the table is not something I did on purpose. Okay? Whatever. Ma rabo inaan kasii hadlo. Okay. Kasoo gudub. Hoteelkaaga dhexdiisa baa kaamiro lagugu xiray, waa lagu dhigayaa. Kaamiradaas way ku duubaysaa. Hadha qofka markuu kuu imaanayo suuliga intaa geshid, qabaysanaysid, wixii baa la qaadanaya. Ma fahamtay?
Serious?
Wallahi bilaahi. Inta cunto lagu siiyo, wax lagugu daro. Dee horta qof kasta maahane, waa qofkay dee raadsanayaan, ay rabaan inay wax kala haraan. Shoo dhan baa waxay tahay meeshaa ka bilowdid. Haddaa dad de sharaf leh ka bilowdid.
Meeshaa ka bilowdid bay ku xiranta. Markan ay dee caseka qaadayaan, because ani that's why casekayga took long, cause adil Ilaahay dadkana u dhexeeya, mana jecla dulmiga Ilaahay, laakiin I'm not gonna lie, Nairobi waa cabsi cabsi.
Noo soo noqon maysid miyaa iminka?
Waa soo noqon.
No, to be honest with you, I never went back to Kenya ever since I came to the States back in 95.
Because Nairobi, it's a beautiful city. Waa meel nolosheeda aad u fiican tahay runtii. Ani I wanted to move there. Bee idiima sheegayo laa qorshahaygu wuxuu ahaa inaan halkaas ciyaalkayga u raro. That was my plan before this thing happened. Laakiin hadda magaaladii dhanba waa la nacsiiyey, been idiima sheegaya. Magaaladii dhanba hadda waa la nacsiiyey. But awal qorshahaygu wuxuu ahaa inaan u guuro. I really like Nairobi. It's a beautiful city. Waa meel nolosheedu raqiis tahay. Waa meel raaxa, waa meel diinta, diinteedu aad ciyaalka u fiican tahay, Quraanka and everything.
What do you mean, like that hotel? Like, for example, I'm new. I never been there. I'm not friends with anyone. Random person baan ahay. I end up getting a hotel in the suburbs. So you telling me that hotel has a video for me?
No, not the hotel, babe. Not the hotel. Hotels. Laakiin dee okay, hadda ani kasoo qaad I'm friends with you. Hotelkan waxaan kuu keenayaa kaamirad, waan kuugu dhejinayaa.
Oh my God.
So waxaan rabaa inaa caddayn kaala haraso. Hotelkaagi waaye. Dee cidina kulama joogto, adoo qaawan baa wax rabta samaysanaysaa, dharkaaga gashanaysaa, qabay adoo qaawan baa suuli kasoo baxaysaa, ma cid baa kula joogta, keligaa baa tahay, soo maaho?
Yes.
So wixii dhan baa la duubanaya.
Wow, that's criminal.
Anything happens hadhowta ma hadli kartid. Whatever they waxay rabaan bay kugu samayn karaan, lacag bay kaa qaadan karaan, way ku rikaateyn karaan, every month lacag baa siinaysaa because ma hadli kartid, because haddaa hadashid de wixii baa lasoo fasaxayaa.
Okay, Firi, for example, I have a very nice body. I mean, if you record my body, that's just body tea. I would not be mad. Like, go ahead and record me. I don't care.
No, babe,
Other than me being married and I was having intercourse with my partner, taasaa daran.
No, but babe, it's ceebta.
Dhalinyaro oo waxaa jira TikTok xataa waa ka dalban kartaan any video, any hiding video oo ku jira sida kan miina baarka oo kaleeta, miinada lagu baaro oo kaleeta, qaraxyada lagu baaro oo kaleeta oo lagu baaraa jira. Lacag badanna ma joogo. Marka sanis aad kulligiin gabdhahu inta badan waxaasay ka cawdaan. Why don't inaad boorsadiina yartaa kaa ku qaadataan markaa safartaanba, meel aadaanba, aad hotelkaba ama meeshaad degaysaan aad isaga baartaan musqusha, fadhiga, qolka jiifka, bersada, meel walba, yani jikada, meel walba saas hal mar u baranaysaan, wixii ku jira uu kuu sheegaya.
Ha, laakiin in aadan dee wax haddii aad iska socotid oo dee aadan islahayn waxbaa kugu dhacay, waxaasoo kale miyaa ka fikri kartaa?
Hadda dhibaata iska taagan baad leedihiin. Hadda kadib boorsada hayna ku jira si lipstick-ga u qaata.
Horta reerabo adna waxaysan ogeyn Soomaalida sanadka qof qaawan cawradooda inay jecel yihiin oo raadiyaan. Soomaali Ilaahay wuxuu ku imtixaamay fakri iyo waxa la dhaho sex frustration bay wada qabaan kulligood, rag iyo dumar waa wada qaawan yihiin. Qofkii qaawan hoostaa laga sawiranayaa.
Boorsadiina ku rita sanis gabdhuhu ay inta badan complain gareeyaan, ay yidhahdaan baad baa nala ka qaadaa, waa nala rikaateeyaa, dad baa na magaciisi. Anigu waxaan ku talinayaa gabdhihiina safra oo hadda meel aada oo asxaabta sideeda horta waxaan horta asxaabba ha yeelan. Isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed dhibaato badan baa ka timid.
Walaal, magaca soo sheeg, anaa kuu sheegaya boostaamo, anaa kuu sheegaya. Kaas iga jooga. Always dadka dhibaateeya waa dadka dadka ugu dhow, waa either familigaaga or friendskaaga.
Qasala maraa alla ha alla gurigaaga xataa qof ha soo barin. Banaankaas adoo cabaayada mana lagu salaamaa, ma ogid sanadkan? Walaali, dadkii mental illness qabaa laga muxuu ala deyn la ayaa adoo miir qabta ma lagu deynaa?
Rayda buu idiin soo qoray, qofkii rabo screenshot ka qaad. Banaanka xataa kuma salaami rabo. Qofkaan arko halkaanoo taagan baa salaamu calaykum.
Markaa ka bixisa adkaara lagu baxaa.
Wacadalay wacadka rasuul, haddaa walaal Snap family tahay ama TikTok family tahay oo ii imaatay hortina hagisiisa, walaa xaggaasaan kaa salaam, waa ku salaamay qalbi. Soomaalida niyo alla, wallahi dadkeena dad xun baa ku jira niyo, wallahi dadkeena dad xun baa ku jira niyo. Ma yaqaanaan xataa war qofkani bal sug horta ha soo noqdee. Maskaxdaan dahab u hayay qalbi, noloshiiba waa nacay. Ma dahaba maskax u hayay mise cabaayadda maskax u hayay? Noloshiiba waa nacay, naftiiba waa nacay.